TV-ga Ariel ayaa waraysi la yeeshay siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ka mid ahaa xildhibaanadii u tartamayey golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu telefishinka Ariel wax ka weydiiyey inay ku jirto inuu furto urur. Waxaanu yidhi: Maxamed, waxaad ka mid tahay ganacsadayaasha waaweyn ee ka soo jeeda gobolka Gabiley, dadka hantiilayaasha lagu tiriyaa. Ma isleedahay mar walba urur aad adigu leedahay furo?
Arrinkaasi ururada wakhtigeega iyo goorteeda ha gaadho, wakhtigeega markay gaadho ayay taasi jawaabteedu iman doontaa.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey, waxaan doonaya wax kaa weydiiyo, sideed u aragtaa mooshinka lagu celiyey baarlamanka ee lagu furayey ururada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley toole madaxweynuhu wuxuu siinayaa sharcigu uu soo celin karaa muddo bil gudaheeda. Markan uu soo celiyey, inkastoo ay dhaaftay bishii dhaaftay, laakiinse waxaa jiraan filayaa aduu dee waa tii aynu doorasho gallay, xildhibaanadu waa kuwii si guddoonka la dooranayey, aduu shaqooyinka iyo howlahaas oo baarlamaankii ka jirayna way jireen. Sababahan filaya inay dee keentay dib u dhacunosa, madaxweynuhuna xaq u leeyahay inuu soo celiyo bil gudaheed. Sidaan filayana waxa isku dhacay doorashadii, wakhtigii doorashadii xisbiyada, tii guurtida, tii madaxtooyada ayaa jira, wakhtiyadoodii ay isku dhaceen. Dabeeto dee madaxweynuhu dib in loo eego, maadaama wakhtiyadaas in dib loo eego oo dee halkaa dib loo eego xaq uu leeyahay, waa wax waana suurtagal dee, waa wax looga garaabi karo wey.
Fikir nooceeyaad ka qabtaa ama ma jeceshahay in la furo ururada?
Kolley wixii sharci kama gudbi karno. Wakti baynu xisbiyadu ay leeyihiin waa 10 sano, madaxweynaha waa 5 sano, baarlamaanka waa 5 sano. Wax kastaba inay ku socdaan waktigii aynu u dhiganay iyo nidaamkii iyo sida aynu u dhiganay, inay wax walba ku socdaan oo aanay waktigoogii dhaafin, waan jeclahay.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, Gabiley.